Baarlamaanka Puntland ayaa cambaareeyay mooshinkii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ee laga keenay baarlamaanka Jubbaland, iyagoona codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waxaa magaalada Garowe kasoo diray Maxamed Siciid Yuusuf.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sharci darrada ugu tilmaameen baarlamaanka Jubbaland, wuxuuna sheegay in baarlamaanka Jubbaland yahay mid sharciya islamarkaana uusan sharciyad iyo aqoonsi uga baahnayn baarlamaanka Soomaaliya.
Jubbaland baarlamaanka Puntland mowqifkiisa mooshinkii sharci darrada ahaa waxaan sharci ahayn bay ka hadleen, waxaan sharci ahayn bay u codayeen, waxaan awoodooda iyo shaqadooda midna ahayn aan awood u lahayn bay ka hadleen. Puntland baarlamaankeeda mooshinka waa cambaareynayaa, ma aqoonsana, waa sharci darro. Waxaana kula talinaynaa ciddii arrintaa ka qayb qaadatay ummadda Soomaaliyeed inay ka raaligeliso, sharciga ay jabiyeenna inay lagu ciqaabo oo la hor keeno sharci darrada, sababta mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen, sharci darray ku tallaabsadeen. Wax Jubbaland haatan iska beddelaya ama baahi u qabto haddii xukuumad haatan maamul goboleed kale jiraanna wax haddeer iyagu access ama sharci u leeyihiin ama awood u leeyihiin aanu ahayn. Haddii baarlamaanka federaalka, baarlamaankii federaalka oo maamulada dhisan na dowladda federaalka u matalayay buu ahaa, kuwa dhismi doonana u matalayay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Puntland marka uu furmo 15-ka Juun ay ka doodi doonaan bal in baarlamaanka Soomaaliya hayo shaqadii loo igmaday iyo in kale.
Baarlamaanka Puntland 15-ka Juun ayaa kalfadhigiisu furmi doonaa haddii Alla idmo. Kalfadhiga waxaa la isku weydiin doonaa jinsi ka mid noqon doona bar baarlamaanka federaalka ah dhibaatooyinka dalka uu ka geystay iyo inuu wixii loo igmaday ku maqan yahay iyo in kale waxay ka yeeli lahaayeen iyo shuruucda uu jebiyey in lagu dacweeyo oo go-aan laga gaaro. Baarlamaanka federaalka meelo ka sarreeya oo lagu dacweeyo iyo qolyo kale ma jiraan. Cidda wakiilka dadweynaha u ah waa maamul goboleedada, cidda ay matalaan waa shacabka. Hadduu mid federaal yahayna baarlamaanku hadduu jebiyo sharciga cidda laga rabaa madaxweynaha weeye, xataa xaq wuxuu leeyahay inuu kala diro haddii caddaato.
Tan iyo markii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sharci darro ku tilmaamay xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan lasoo dhisay, waxaa soo baxayay kala aragti duwanaan la xiriirta maamul goboleedyada dalka ka jirta, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed soo dhoweeyey mooshinka baarlamaanku meel mariyey, sidoo kalena xukuumadda Puntland iyo baarlamaankeedu ay ka hor yimaadeen mooshinkaasi iyaga oo sharci darro ku tilmaamay. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.